Habargidir ama qoda la yidhaahdo Xawaadle ama Samatalis nabad ka dhaxaysa oo waarta.
Oo aan ku ijaabaysanay oo nabadda baaqeeda ahay. Waxaan rabnaa marka inaan ku soo qatimo waa walaalayaal, dadka say u badan yihiin mucdamkoodu oo dadka islaamka waxay u badan yihiin dad nabad raba. Waxay Ilaahay ku leeyahay og yihiin, nabaday rabaan, laakiin waxaa ku jira daalim aan rabin nabaddii. Asagana waxaa nooga ballamay xadiiskii nabiga inaan ka qaadanay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuman." War daalimka u gargaar, walaalka u gargaar, hadduu dulman yahay iyo haddii uu asagu dulm samaynayaba. Asxaabtii weydiiyey: "Nabi Allow, waa garanay hadduu madluum yahay gargaarkiisa yahay, daalim saa loogu gargaarhay? Asagaaba ummaddii dulmaa. Waxaad ka qabanaysiinuu yidhi, dulmkaad ka qabanaysiin, asagaa gargaar u ah." Annaku taas waa bedelna, waxaan ka dhignay in dulmkii lagu taageero. Maahan saas aan sidii nabigu u yidhi aan u qaadanay calayhi salaatu wasalaam. Daalimka isku kaana dira oo islaamnimadii baabi'ina, darisnimadii baabi'ina, xaqulqaraabadii baabi'ina aan qaban. Ummaddan waxaad og tihiin qofku dadku markay daris yihiin, dadku daris waxaa leeyahay saddex xaq lahaa jira. Midna laba xaq uu leeyahay, midna hal xaq uu leeyahay. Dariska gaalkaahu hal xaq uu leeyahay, aan wax qaraabaan aysan ka dhaxayn. Dariska islaamka qaraabana aysan ka dhaxaynina laba xaq uu leeyahay, waa xaqul islaam iyo xaqul jaar. Midka midna saddex xaq uu leeyahay, waa midkii qaraabo kula siiya: xaqul islaam, xaqul qaraaba iyo xaqul islaam. Xaqul islaam, xaqul qaraaba iyo xaqul jaar, saddexdaas uu leeyahay. Saddexdii aan nahay, Ilaahay ku dhaarshay, waa saddexdii aan nahay, qaraabadii aan nahay. Ilaa waxaad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkaanu wayba isdhaleen oo hebel abti iyo iskuba yihiin, iskaba dhaaf dhalinyada kale intaan isku jirno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabtiisa la dardarmayay wuxuu yidhi: "Markaad qabsatiin ardul Masar, laba qaraabaa ku leedihiin." Qaraabada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, Nabi Ismaaciil waxaa dhashay Umu Haajira, waxay ka soo jeetay nimankii la dhihi jiray reer Qibdi. 50 facaa la yidhaha markii la sheegay, 50 fac ilaa laga jooga, 50 fac maan kala isku jirnaa ilaahay.
Shaqaaqadii shalay dhacday oo yarta ahayd, wixii ku dhaawacmay Ilaahay ha u gargaaro, sacab nabina Allaha mariyo.
Aamiin, aamiin.
Qoryihii la qaatay oo ragga laga qaaday waan isu celinay, waa isu nimid, walaalnimaan isugu dhiibnay, nabadaan isugu dhiibnay, sharaf iyo cisi iyo islaamnimadu say ahaa jirtaan u kala wareejinnay. Nin walba qorigow lahaayoo qaatay baartayna, odayaashiina intaas nabaday kala guddoomeen. Intaas ayaan anugu ku soo gaabanaya. Asalaamu calaykum.
Meeshaan dadka isugu yimid markii hadda saa aan u fiiriyo, waxa waaye jifa cayr ah, niman cayr ah, cayr nimanka la yidhaah, cayr nimanka la yidhaah iyo nimanka la yidhaah Cali Madaxweyne oo jifa Samatalis ka mid, Xawaadlo ka mid ah ayaa isugu yimid, ayaa isku dhiibay wixii shalay ka dhacay meeshaas. Qoryihii la qaatay ayay isku dhiibeen. Dadka dhaawacu gaarayna Allaha bogsiiyaan laynahay. Arrintaas waa soo dhammaynay, waa ku heshiinay. Dadka naga dambeeyana waxaan isu sheegnay arrintaas inaan gaarsiinayno, inaan gadaal u noqonayno, qolo walbaaba gadaal inay u noqonayso, maslaxa in la gaaraa, in arrintaasay galabta u bilaabatay, maslaxadu ay u soconayso Ilaahay idankiis. Ilaahay baan ka rajaynaynaa, waana maradana waa u guntanaynaa biidnillaahi alkariim. Intaasaan leeyahay. Waxa kaloo Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi: "Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas, waman yafcal daalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tihi ajran cadiiman." Wuxuu yidhi Ilaahay qur'aankiisa, wuxuu ku yidhi: khayr ma lahou yidhi, najwo badan khayr ma lahou yidhi, ilaa man axad amara bisadaqatin, sadaqa amraaya maahan, dadka sadaqa amraaya, ow macruufin, wanaag amraaya, ow islaaxin bayna annaasi, dadka dhexdiisa islaax ka amraaya maahane. Marka intaas ninkii laga helo oo amarkii sadaqada laga helo oo amarkii macruufka laga helo oo amarkii islaax baynannaas laga helo, waxaa laga rabaa sidaas sida u yeelaa maaragtahay liajli illaahi. Waman yafcal daalika Arrinkaas qofkii sameeya oo sidaa u sameeya, daalika ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay ridlihiisa mid ku dalbaaya waa inuu yahay. Ilaahay ridlihiisa mid ku dalbaaya waa inuu yahay. Hadduusan Ilaahay ridlihiisa ku dalbaynin, waxba kama jiraan. Waxaasuu sheegaa oo uu leeyahay sadaqa ha la bixiyo, oo uu leeyahay wanaag ha la sameeyo, oo uu leeyahay islaaxaan samayna uu leeyahay, hadduusan Ilaahay maaragtaahay ajir inuu ka siiyo uusan ku dalbayn, waxba kama jiraan. Ilaahay waxaan ka dalbaynaa islaax bayna annaas, in Ilaahay ijir naga siiyo oo Ilaahay fadli dheeraadana siiyo, oo arrintaasaan isugu nimid wixii ka dambeeya ay noqdaan nabad islaax ahoo dhammaan qolada la yidhaahdo Cayr ama Habargidir ama qolada la yidhaahdo.